Liiska golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu dhawaaqay. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayaga Khadar Kaafi Muuse.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay liiska golihiisii wasiirada ugu horreeyey ka gadaal markii maalintii shalay ahayd uu si rasmiya ula wareegay hogaaminta talada dalka ee 5ta sane ee soo socota. Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka madaxtooyada, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay tirada iyo magacyada wasiirada cusub.
1, Doctor Sacad Cali Shire Naaleeye, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 3, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 4, Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 5, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. 6, Ciise Axmed Yuusuf Cabdallah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. 7, Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda. 9, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed Rooble, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 10, Axmed Muumin Seed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 11, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi Cabdallah, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. 12, Yuusuf Mire Maxamuud Nuux Boos, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 13, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Sufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada. 14, Maxamuud Xasan Sacad Iidle oo loo yaqaan Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. 15, Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 16, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. 17, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 18, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 19, Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare, wasiirka wasaaradda degaanka iyo horumarinta reer miyiga. 20, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. 21, Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. 22, Cabdilaahi Abokor Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 23, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. 24, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Iminka wasiir ku-xigeenadii baanu gallay, wasiiradu waa 23. Aan ku celiyo: 24, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 25, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. 26, Maxamed Muuse Abees Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 27, Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 28, Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
29, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka. 30, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame oo loo yaqaan Dhegweyne, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. 31, Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble oo Kadin loo yaqaano, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. 32, Sahal Maxamed Jaamac Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka.
Liiskan golaha wasiirada ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah in xukuumaddan uu soo dhisay madaxweyne Biixi ay ku jiraan afar wasiir oo hore uga tirsanaan jiray xukuumaddii maalintii shalay ahayd xilka wareejisay, kuwaasi oo saddex ka midii loo magacaabay isla wasaaraddii ay hadda ka tirsanaayeen, sida Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, wasaaraddeedii hore; Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasaaradiisii hore; Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diintii awqaafta, wasaaradiisii hore; Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, unbaa isna loo bedelay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Tirada wasiirada ayaa dhan 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeen, halka tootalkuna uu noqonayo 32 wasiir. Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.